Shidaalkan Etoobiya laga soo saaray xalka keliya ugu habboon ee uu ka gudbi karaa waa dekedda Berbera. Markaa dekedii baynu haysanaa, airportkii baynu haysanaa, dadkeenii dhallinyarada ahaayo diin iyo maadiba bartay baynu haysanaa. Nabadgelyada khayrka oo dhan baa la socda. Meesha ay colaadi ka jirto dee khayrkuma tago. Marka waxa weeye Ilaahay raxmaddiisaa tegaysa, risiq baa tegaya. Waayo waxa adduunyada waxa ugu weyn ee la iibiyaa dee waa nabadgelyo. Markay nabadgelyo darra jirto, salaadi ma jirto, shaqa ma jirto, jacayl ma jiro, wanaag ma jiro, aroos ma jiro. Dhammaan waxaasoo dhan, wanaagga oo dhan iyo khayrka oo dhan waxa kow ka ah nabadgelyada.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaa hadda garabkayga fadhiya Axmed Shiine. Soo dhowo marka koobaad, Axmed.
Waad mahadsantahay Subeer iyo si codka Bariga Afrikana waana dhowe.
Waayahay Axmed, waad la socotay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu safar ku tegey magaalada Ceerigaabo, halkaasi uu gogoshii nabadeed uu ka dhagax dhigaynaa uu markaasi ay fushay. Adiga arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Runtii barnaamijkaa gogosha uu madaxweynuhu dhigay Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku saabsanayd nabadda gobolka Sanaag, runtii aad baan ugu farxay. Intii bilood ee muhimka xilka hayay waxyaabihii la taaban karo qodobkii aniga iigu muhiimsanaabuu ahaa. Waay dad walaala ah ayaa coloobay, inan yaabtigii baa ciloobay. Colaaduna sideedabana dee waa foolxumo. Rag gogoshiina waa nabad baa layidhi. Meesha markaa ay colaaddu taallo, haddii qof bini-aadani ku dhinto, dhulku wuu fidmoobaa, risiqu wuu ka tagaa, quruxda way ka tagtaa, waxbarashadu way ka tagtaa, cibaadadu way ka tagtaa. Intaa beddelkeedana waxaa yimaada abaar iyo ma garanaysaa wax aan wanaagsanayn. Markaa gogoshaa nabadda madaxweynuhu wuu ku baaqay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaa ka isna qiimaheeda leh dadkii ajiibay sandanadii weyneyd ee Warsangeli iyo suldaankooda Siciid u hogaaminayey, ciddii kala ka qayb qaadatay nabadda oo loo mahadnaqay, ninka la yidhaha Puntland madaxweynaheeda Siciidani oo aan runtiisna aada uga mahadnaqayo. Nabadda waxaa u gudmaday dhammaan dadka reer Somaliland, hadday lahaan lahayd culimada, hadday ahaan lahayd saxaafadda, hadday ahaan lahayd siyaasadda, madax dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka. Waana wax aad iyo aada loogu farxo oo Ilaahay loo mahadnaqo haddii ummaddeennii qalbiyadoodii isku soo celiyey. Wax iskumaynaan hayn wax dhibaataa, dad keliya baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, dad islaama baynu nahay, qoomiyad keliyaynu nahay, cid kale ma garanaysaa. Markaa arrintaana nabadgelyo darrada dee shaydaan baa ka adeegay. Wixii dhintay soo noqon maayaan, wixii dhaawacmayna Ilaahay dee habooga dhagaanu leenahay. Nabadgelyaduna waa ta ay dadku ku kala hormaraan, oo haddaad aragto meel ay ka joogto nabadgelyo iyo waxa ka jira dee horumar. Nabadgelyo la'aanta darrada, markay nabadgelyo darra jirto, salaadi ma jirto, shaqa ma jirto, jacayl ma jiro, wanaag ma jiro, aroos ma jiro. Dhammaan waxaasoo dhan, wanaagga oo dhan iyo khayrka oo dhan waxa kow ka ah nabadgelyada. Haddaad nabadgelyo haysan oo aad lacag haysatid, ma soconaysid. Waxa weeye qof kasta waxna ma baran kartid, cibaadada ma tegi kartid, wax ma meel allaala meel aad u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Dadkuna dee waa islaayaa, adduunyadoo lababaa islaynaysay, Haabiil iyo Qaabaal baa islaysay, dhibaatooyinku way dhacaan. Laakiin waxa weeye nabadgelyadii ma loo bislaaday oo ma loo xaliyey? Yacnii markuu gobolku nabadgelyo yahay, intaan dowladoma cid kastaaba way ku soo hiranaysaa, meel kastaba oo looga imanaya. Dee dadkeennii oo islaayay bay ahayn. Gogoshaa waxaa ka dhiman oo aan leeyahay igana Ilaahay ha garansiiyo oo haynagu soo biiraan, maadaama 24 saacadood ay joogto beesha Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed, oo sida madaxweynuhu ku sheegayba la sugayo. Waa walaaladeen, waa ilmaabtiyadeen, waa habarwadaageen, way iyaguna way imanayaan. Gogashaasi markay iminka dhammaato, gogasha waxaa hayn karaa oo magaranaysa ay ku sii jiri kartaa waxa weye dadkaasi wax kale iskumay lahayn. Waxa weye waa in waddanka mashaariic la geliyaa oo waxbarasho la geliyaa oo caafimaadka la geeyaa oo biyaha la geeyaa oo shaqo abuur ay helaan. Dadku markay shaqo ah helaan ama waxbarasho iskuma jeestaan, laakiin meesha marka aanay shaqa ka jirin.
Waxbarasho ka jirin, waxaa laga yaabaa in dee dadkaasi dhibaato noqdo meeshaasi. Midda kale, meeshu markay nabadgelyo tahay waxaa ku dhuunta wax allaalo waxaa nabadgelyo darrada ka soo horjeeda o dhan, ama dibadda ha ka yimaado ama gudaha ha yimaado. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa.
Nabaddu faa'iidada gaarka ah maanta reer Ceerigaabo ay u leedahay maxaa ka mid ah is leedahay?
Horta dee waxa weeye waxaa istaagaya dilkii iyo dhaawacii, waxaana imanaya dee nabadgelyada waxay wadataa kow inaad saani u tukato, in dhaqaala kuu yimaado, in hay'ada kuu yimaadaan, in waxbarasha kuu timaado, in diinta islaamku dee masaajidadu furnaadaan, laga ma garanaysaa, aad tafsiirkii barato, inaad axaadiistii barato, inaad shaqada hesho. Dee nabadgelyada khayrkoo dhan baa la socda. Meesha ay colaadi ka jirto dee khayrkuma tago. Marka waxa weeye Ilaahay raxmaddiisaa tegaysa, risiq baa tegaya. Waayo waxa adduunyada waxa ugu weyn ee la iibiyaa dee waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyadu ay timaado, wax walibana way ku imanaysaa. Marka waxa weeye nabadgelyaduna waxa weeye in dee baalaha laga joogo oo keena qaldan la tuno. Innagu dad reer Somaliland baynu nahay, meelaha qaar xasuuq baa ka dhacay, haddana waa la heshiiya gelinka hore marka la islaayo, waayo qofkii dhintay inoo soo noqon maayo. Marka waxa weeye waxaa muhiima qof kasta inuu noqdo muwaadin tabliiqiya oo xagga nabadgelyada ah. Marka waxa weeye nabadgelyo darro iyo nabadgelyo isku mid maaha. Iminka faraqa u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo dad aanu dhalan iyo dad kaleba yimaadaan waa nabadgelyada. Dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, caasimadiisa Muqdisho ama koonfurtiisa, waxaa ka jira dee waa nabadgelyo darro. Dadku qaraxa ma jecla, xabadda ma jecla, qabyaaladda ma jecla, colaadda ma jecla. Waxaasoo dhan qof shaydaan iyo qof dan shisheeye fulinaya ku adeegta. Waad aragtay maanta Ruwanda waxaa ka dhacay nabadgelyo darro xun baa ka dhacday. Iminka markii waddankaasi uu nabad noqday, dee wuxuu la tartamayaa waddamada waaweyn buu iminka la tartamayaa. Sababtaasna waxa weeye waa nabadgelyada. Qur-aankuna nabadgelyada aad buu u sheegay, axaadiistuna way sheegeen, dadka ehlu cilmiga lihina way sheegeen. Anigu iminka dadka Hargeysa ku noolaa baan ahay taariikh fog. Dee markii ay xabaddu dhacaysay iyo iminka isku mid maaha. Dagaalo sokeeyaan u joogay, taasoo ah ciyaalka afka lagu qaatay baan u joogay, magaaladaasoo sida Qasa dunsan baan u joogay. Marka waxa weeye dee dadka marka daawato iminka goobaha colaaddu ka taagto, dee Qasa waad aragtaa waxaa ka socdaa. Meel kastoo ay nabadgelyo darra ka taagana dee dhibaataa ka dhacda. Ilaahay inagu guuleeyey ee madaxweynaheena ku ilahaamiyey ee salaadiinta bari iyo galbeedba ka tagtay, oo ugu horeeyo Ugaas beelaha Samaroon Suldaan Siciid oo hoggaaminaya bariga, iyo dhammaanba madax dhaqameed, waa la isugu wada tegay. Cid allaale cid ka maqnaydba magaaladuba cidla ahayd oo dhammaanba xagga Ceerigaabaa la joogay. Gobolka Sanaaga waa gobol saddex meelood marka loo qeybiyo meel ahaan buu Somaliland yahay. Waa gobolka inoogu qanisan, waa gobolka ugu ballaaran gobolladeenna. Baddii buu leeyahay, buurtii buu leeyahay, beeyadii buu leeyahay, kalluunkii buu leeyahay, malabkii buu leeyahay. Adduunyadoo dhan baa isha ku haysa. Marka waxa weeye meesha sidaas dee inkastoo dee gobol waliba khayraad leeyahay, galbeedkuna dee macdan leeyahay, dahabkiina uu leeyahay, laakiin waxa weeye waxaasoo khayraada dee waxa weeye haddii awoowayaasheen ay soo fursad ay ku soo saareen waayeen, waa inaynu baasiinka soo saaranaa, waa inaynu khayraadka soo saaranaa. Marka waxa weeye waxaa la isku leynaya adduunka iminka waa dhinacii khayraadka loo baratamaya. Marka haddii dadkiisu xabad lagu dhameeyo aanay xabadda iska garan, dee khayraadka yaa marka ma ajanabi baa inoo soo guuraya.
Waaye Axmedow, waad la socotay dee Somaliland imika si dhowa dee indhaha loogu hayaayo, caalamkii oo dhan baa imika Somaliland u soo jeestay. Somaliland inta badan dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay leeyihiin waxaa la taagan yahay waqtigii rasmiga ee Somaliland la aqoonsan yahay. Adigu ma is leedahay Somaliland waxaa la taagan yahay waqtigii salaanka aqoonsiga intay fuusho sidii rasmiga ahayd loo aqoonsan lahaa?
Horta dee Somaliland innaga is aqoonsanay, aqoonsigana ninka dhigtay baa yaqaanee. Iminka Taiwan lama aqoonsan, laakiin haddana waddamada adduunyada ugu horumarsan ayay ku jirtaa. Haddii aad nabad heliso, jaarkana aad saani u maamusho, waa aqoonsigii dadban. Iminka Taiwan waa camalkii. Markaa 165 sannadood bay Somaliland dulmanayd marka laga soo qaado dee ilaa 60kii. 33 sannadood baa iminka aynu ka joognaa intii aynu la soo noqonay gobonnimada Somaliland. Dee dhiig baa ku daatay, waddan dhan baa ku burburay. Marka waxa weeye meel maanta la isdiidsiiyo Somaliland in la ictiraafo ma jirto. Adduunyadu inaga inoo baahan tahay, waxay u baahan tahay khayraadkeenna dee inay gurato, inaguna aynu wax isweydaarsano, oo iyagu kombaniyadii bay yimaan, inaguna khayraadkii bay yimaan. Marka waxaaba la leeyahay ma December buu imanayaa ma dhowrkan bilood yani taasina waxa weeye waa dadaal ay dowladihii kala dambeeyey mid waliba waxbay qabatay, mid waliba waxbay ku suntanayd.
Markaa shuruudihii oo dhanna waynu buuxinay. Midda kale, siyaasadda caalamkay dee dan u tahay Geeska Afrika in Somaliland ay degto, in Etoobiya dan u tahay, Jabuuti bay dan u tahay, Soomaaliya u tahay, Carab bay dan u tahay. Waa dad buuxa. 150-ka milyan ee Itoobiyaanka waxaynu ka iibinaynaa ugu sokeeya waa kalluunkeena. Cidada iska waran ayay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay Etoobiya milixdeena iyo kalluunkeena labadaba way u baahan tahay. Kalluunkaasoo keliya oo aynu iminka dee shirkado waaweyn oo aynu ka shaqaysino oo aynu base ka dhigno, wasaaradda kalluumaysiga sare loo qaado oo qaboojiyaal la keeno, lagu rakibo Wajaalo, lagu rakibo Berbera, lagu rakibo, 150-ka milyan suuqa cidbay naguma haysato. Dee kalluunkeenii baa cid ah oo baddii caseyd baynu joognaa, milixdii baynu joognaa. Waxaa kalena inuu dee wixii kale macdana nabadgelyadeena markay iminka nabad noqoto, dee shidaalkan Etoobiya laga soo saaray xalka keliya ugu habboon oo uu ka gudbi karaa waa dekadda Berbera. Markaa dekadii baynu haysanaa, airportkii baynu haysanaa, dadkeenii dhallinyarada ahaayo diin iyo maadiba bartay baynu haysanaa. Maraykan baa inoo ololeynaya oo le Somaliland ha ictiraafo, Yurub baa ololeynaysa, Afrika ololeynaysa, Carab baa ololeynaysa, DPO baynu hor ordaya. Dee markaa waxa wey shaydaankan iska naano, nimcadaasna nusqaanteeda Ilaahw naga ilaalin naano. Sacuudi Arabia nin laba inan lahaa, inan berigii dee aanu khayraadku soo bixin oo gaajaa dishay, kii kalena nimcadii baa dishay, siduu baabuurta saa u wareejinayo, u ordayo, diyaarada u wata. Marka waxa weeye nimcadaynu inagu fadhino iyo qiimahaynu iyo adkaysigeenna, 33 sannadood baynu adkaysanayna. Marka waxa weeye maanta waxa weye waxaynu noqonaynaa Taiwan baynu dhaafaynaa, waayo khayraadka waddankeena ku jira dhammaanteed sarfeyn baa laga qaaday. Ceelasheena shidaalka way jira, dahabka waa kaa dabadda iska yeela Awdal iyo Sanaagba, kalluunkii waa kaa buuxa, adhiga iyo adhigeennana dee saraynu qaadi doonaa iyo beerahana saynu ku dalaali doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.